Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo xooggan oo laga maqlayo gudaha magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kyiv, iyo madaxweynaha dalkaasi Zelenski oo baaqiisii ugu dambeeyey u dirsaday gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo ay soo food saartay xaalad jahwareer ah kadib markii uu war ka yimid wadanka Waqooyiga Kuuriya. Cabsida wadamada dariska la dalka Ukraine oo sii kordhaysa kadib markii la helay xogo sheegaya in Ruushku uu qorsheynayo inuu weeraro culus ka geysto gudaha wadamada reer Yurub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna wuxuu ka hadlay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaa la maqlayaa qaraxyo xoogan iyo weliba gantaalaha ay soo ridayeen ciidamada Ruushka oo kusoo dhacay meelo ka mid ah caasimada dalkaasi Ukraine. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, balse waxaa ka muuqda magaalada jahwareer xoogan iyo weliba cabsi soo food saartay magaaladaasi kadib markii ciidamada Ruushka ah ee dhinaca koonfureed joogay ay ruqaansi xoogan usoo sameeyeen dhinaca magaalada, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya. Waxaana magaalada si toosa usoo gaadhaya gantaalaha ay soo tuurayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine oo ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa baaqii ugu dambeeyey u dirsaday gaashaanbuurta NATO, waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in gaashaanbuurta NATO ay tallaabo qaadaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa isku taxay wadamada dariska la dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamo fara badan ayay soo dhoobeen xuduudka wadankaasi Ukraine uu la leeyahay wadamadaasi. Balse waxay gaashaanbuurta NATO ku sheegeen in aanay dooneynin in uu sii ballaadho dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine kadib markii la helay xogo sheegaya in ciidamada Ruushku ay doonayaan inay xuduudaha ka tallaabaan oo ay weerar ka geystaan wadamada reer Yurub ee dariska la ah dalkaasi Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ayaa dooneysa inuu dagaalkaasi ku ekaado dalka Ukraine, balse ma jirto wax ilaa iyo hadda caddayn ah oo muujinaysa in gaashaanbuurta NATO ay qorsheynayaan inay Ruushka kula dagaalamaan gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine baaqyadii ay ka dhammaadeen ayna ku sheegayso in gaashaanbuurta NATO ay indhaha ka fiirsanayaan waxa ka dhacaya gudaha dalkaasi Ukraine, xilligana ay tahay xilligii tallaabo la qaadi lahaa. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamada dalka Ukraine ay bixiyeen tamartooda oo dhan sidai ay u difaaci lahaayeen dalkooda, balse ay u muuqdaan kuwa xilligan laga tiro badan yahay. Gaashaanbuurta NATO ayuu garab u dirsaday, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in gaashaanbuurta NATO ay kasoo tallaabaan xuduudaha oo ay soo galaan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in dagaalku uu muddo yar kusoo gabagaboobi lahaa, ciidamada Ruushkuna ay guryahooda aadi lahaayeen. Gaashaanbuurta NATO cabsida ugu weyn ee qabanaya ah in dagaalka Ruushku uu sii ballaadho, Ruushkuna uu isticmaalo hubkiisa halista badan ee uu haysto. Waxaana ay sheegeen in aanay dooneynin inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddii ay gaashaanbuurta NATO far soo qaadana, waxa uu Ruushku isticmaalayaa nuclearka, siday horeyba u sheegeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu safarkiisii saddexaad ku tegayaa wadamada reer Yurub isagoo madaxweyne ka ah Mareykanka, xilli ay taagan tahay xaalad xasarad ah oo caalami ah. Socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu uga qaybgalayay shirka G20 oo ka dhacay magaalada Rome iyo shirkii isbeddelka cimilada oo lagu qabtay Glasgow waxa uu ahaa mid dhowr bilood lasii qabanqaabiyey, balse safarka uu haatan ku tegay wadamada reer Yurub ayaa ah mid si deg deg ah ugu soo kordhay, iyadoo ay taagan tahay xiisadaasi ka taagan dalka Ukraine. Dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa galaya isbuucii afraad, dhammaadkiisana lama saadaalin karo. Sidaas awgeed, wadamada reer galbeedka waxaa horyaala in ay xaaladaasi si deg deg ah uga falceliyaan, taasina waa mid mugdi badan ku hareereysan yahay, islamarkaana go-aankii ay qaadan lahaayeen wadamada reer galbeedku ayaa jahwareer badan ka taagan yahay, isagoo Mareykanka ka cabsi qabo in xulafadiisa xilligan ku wehelinaysa dagaalkaasi iyo weliba cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalka Ruushka ay qaar ka mid ah ka bixi doonaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden marka uu hogaamiyayaasha kale kula kulmo wadanka Beljamka, waxa uu u safri doonaa wadanka Poland oo uu shir laba geesood ah kula yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Andrzej Duda.
Maadaama waddanka Poland uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO, islamarkaana xilligan ay ka jirto culays xoogan oo qaxoontiga kasoo qaxaya dalkaasi Ukraine ay yihiin meelaha ugu badan ee xilligan ay ku tabaalaysan yihiin, iyo weliba cabsi xoogan oo soo food saartay dalkaasi Poland oo kaga imanaysa dhanka ciidamada dalkaasi Ruushka oo duqeymo ka geystay meelo u dhow xuduudka uu dalkaasi la leeyahay dalka Ukraine, islamarkaana hanjabaado kale oo ay uga imanayeen dalkaasi Ruushka, ayaa xilligan Maraykanku waxa uu doonayaa inuu niyadda u adkeeyo dalka Poland, islamarkaana uu ku qanciyo inuu la sii shaqeeyo waddanka Maraykanka. Poland ayaa horey u diiday qorshe uu Maraykanku u soo jeediyey oo ahaa in diyaaradaha iyo weliba saanado kala duwan oo loo waday dalkaasi Ukraine ay ka degaan dalka Poland, islamarkaana ay halkaasi ka galaan dalkaasi Ukraine. Waxaana qorshahaasi ka hor yimid dowladda Poland oo sheegtay in dalka Ruushku uu arki karayo in ay Poland si toosa uga qayb qaadanayso dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Balse Maraykanku waxa uu weli ka rajo qabaa in dalka Poland uu si toosa uga mid noqon doono xulafada Maraykanka iyo weliba gacanyarayaasha Maraykanka uu u adeegsanayo dagaalka dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno waddanka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu tijaabiyey gantaal kale oo halis badan, taasi oo culayska kusii kordhisay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo xilligan u arkaya in dalka Kuuriyada Waqooyina uu noqon karayo halis kale oo dunida kusoo biirtay. Waxaana wadamada reer galbeedku ay ka cabsi qabaan in dalka Kuuriyada Waqooyi uu garab siiyo dalkaasi Ruushka oo xilligan dagaal toos ah ay ku wada jiraan isaga iyo wadamada reer galbeedka. Waxaana haddii ay labadaasi wadan, waa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, ay isa saacidaane ay noqon karaysaa awooddii ugu weyneyd ee wadamada reer galbeedku ay wajahayaan. Xiisadda u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa muddo dheer taagnayd, balse xilligan ayaa ah xilli xasaasi ah oo wadnaha farta lagu wada hayo, wadamada reer galbeedkuna ay ka dhuur sugayaan waxa ka dhici karaya wadankaasi Ukraine iyo weliba Ruushka ciidda kusoo biiri karaysa dagaalkiisa uu ka wado dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee shalay lagu qaaday xarumaha ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray ayuu ku muujiyey in Qaramada Midoobay ay si buuxda u garab taagan tahay una taageerayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska dhibanayaasha, wuxuuna u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah. Wuxuu ku baaqayaa in dambiilayaasha weerarka geystay cadaaladda la horkeeno. Weerarkii shalay lagu qaaday mid ka mid ah albaabada gala garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida ay wararku sheegayeen intooda badan ahaa ajaanib. Wadamada dunida intooda badan ayaa cambaareeyey weerarkaasi, islamarkaana waxay ku sheegeen in ciidamada ammaanka ee dalku loo baahan yahay inay feejignaan dheeraad ah galaan xilli weerarada kooxaha argagixisada ay sii badanayaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.